Kulanti habboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeenna. Qodobo xasaasi ah ayaan daawadayaal idiin hayaa, fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo shirka Muqdisho iyo Madaxweyne Farmaajo oo doonayo in laga qeybgeliyo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalbaday inuu ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kaas oo galay maalinkii labaad una dhexeeyo madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo uu guddoominayo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaanu haatan wax door ah ku lahayn Madaxweyne Farmaajo, balse wuxuu ku dooday in shirkan uu ka qayb galo gebagabadiisa oo lagu casuumo. Madaxda ku midaysan Madasha Wadatashiga Qaran ayaa shirka kaga socda magaalada Muqdisho diradda ku saaraya arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble oo shirkan inuu dhaco juhdi badan ku bixiyey ayaa haatan ka mira dhalinaya sidii ay qodobo wax ku ool ah oga soo bixi lahaayeen. Inkasta oo madaxda shirka ku wada sugan aysan kuwada fikar ahayn ra-iisul wasaaraha, haddana waxaa jira dhinacyo ku taageersan qaabka uu wax u wado. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in ay habboon tahay in gebagabada shirka lagu casuumo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, si dhinacyadu ay isugu soo dhowaadaan oo niyad samaan loo muujiyo, doorashadana looga dhabeeyo. Balse Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa ka biyo diidan in Farmaajo uu door ku yeesho shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho, maadaama uu isku dayey inuu shirka fashiliyo, waa sida Rooble uu aaminsan yahay, islamarkaana uu u qaaday tallaabo uu Rooble ka carooday oo uu Madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu shaqada kaga joojiyey ra-iisul wasaaraha. Balse ugu dambeyn iminka si caadi ah howlaha ay ku socdaan. Iyada oo dhammaan qodobadaasi ay jiraan ayaa madaxweyne ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka biyo diidan intaan la gaarinba madaxda maamul goboleedyada in Farmaajo uu ka qayb galo, isuna dayo inuu shir guddoomiyo kulanka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu ra-iisul wasaaruhu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, iyaguna ay soo ajiibeen, kuwaasi oo ugu dambeyn haatan ka qaybagelaya shirka. Waxa uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dooday in maadaama uu ku sugan yahay Muqdisho, welina uu isagu ku fadhiyo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, in aan looga maarmin ka qaybgalka shirka. Tallaabadan ayaa sidoo kale la sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in uu kaga weecdo qaar ka mid ah mucaaradka keligooda inay shirkan ka qayb galaan, maadaama warar soo baxaya ay sheegayeen in laga yaabo in shirkan iminka socdo oo yahay midkii ugu dambeeyey ay ka qaybgeli doonaan beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka oo lagu casuumi doono. Isku soo wada duubay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonaya in marka uu shirkan ka qayb galo oo uu shir guddoomiyo in uu shaaca ka dhigo in uu ahaa shirkii uu iclaamiyey midkan oo ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, una kaga mahad celinayo siday usoo ajiibeen, sidaasina uu ka dhaadhiciyo dhinacyada ku lugtalay siyaasadda Soomaaliya iyo taageerayaashiisa oo ka caraysan sida uu madaxweynaha ugu guuldaraystay geesta kale inuu qaban waayo shirkii uu ugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, taasi beddelkeedana uu qabsoomo kii uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha. Farmaajo ayaa wax tillaabaha qaadin maalmihii ugu dambeeyey, balse waxa uu iminka ka fekerayaa sidii uu mar un ula wareegi lahaa hogaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socda, isaga oo doonaya in uu arrinkan ku dhabarjabiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirka oo galay maalinkii labaad ayaa diradda lagu saarayaa qodobo xasaasi ah, waxaana ka qeybagelaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hiirshabelle iyo Jubbaland, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Madaxda ayaa iska xog wareysanayay shalay kulamadooda iyo waxyaabaha ay uga hadlayaan, maantana waxay uga doodayaan inta badan sidii loo dhammaystiri lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad oo ku dhowaad 30 xildhibaan la doortay, balse aan la dhammaystirin weli doorashadooda. Ilo kulanka ka agdhow ayaa sheegayaa in shirkan oo maalinkii labaad galay dhinacyada ay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale mucaaradka, waxaana sidoo kale ay jiri doonaan in wakiilada caalamiga ah ay la yeeshaan kulan lagaga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, maadaama weli dhinaca beesha caalamku ay ka xayiran tahay dhaqaalihii loogu talagalay in lagu socodsiiyo doorashada. Marka la isku soo wada duubo, dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Farmaajo haddii sidaas lagu casuumi waayo Qaabka kale ee uu uga qaybgeli karo shirka ay tahay oo keliya waa haddii madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha shirka uga socda Muqdisho ay isku raacaan in hal deegaan doorasho lagu soo koobo doorashooyinka, in madaxweynaha ay laasim noqon doonto inuu ka qayb galo, maadaama uu yahay qofkii ka mid ahaa ama shakhsiyaadkii saxiixay heshiiskaas oo la wadagalay 17-kii Sebteembar. Waxay wararaha oo soo kordhahay in madaxweynaha uu ka qaybgelayo shirkaasi in kale wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Markana dowladda federaalkahi ee Soomaaliya ayaa ku goodisay inay xabsiga u dhaadhicinayso hogaamiyaha jabhadda la baxday xaqudirarka gobolka Hiiraan, Jenaraal Xuud, oo dhow nahan ku sugnaa magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay la wareegeen ciidamo isaga taabacsan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad ayaa ka hadlay dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Jenaraal Axmed Maxamed Calasow oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 27aad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka oo howlgal ku jira xabad lagu bilaabay, wuxuuna sheegay in uu kasii horreeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo isna kolonyo watay balse la weeraray. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka xun yihiin wixii dhacay, isagoo hadalkiisa intaasi ku daray in cid kasta oo isku dayda in ay weerarto ciidanka xoogga dalka iyagana tallaabo laga qaadayo oo xabsiga loo dhaadhicin doono. Arrinkaasi oo ku socotay Jenaraal Xuud oo ciidankiisu ay ka hor yimaadeen dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabelle ay ka badaan Beledweyne iyo aageeda. Waxaa kale oo taliyaha uu sheegay in dhinacyada danaha siyaasadeed ee guracan wata islamarkaana doonaya inay qalqalgeliyaan amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, aan laga yeeli doonin oo tallaabo laga qaadi doono. Wuxuu ugu baaqay in wixii siyaasad ah ay la tagaan madalada iyo masraxyada lagu falanqeeyo, islamarkaana aanay ku dabaqin rabitaankooda howlaha amniga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xilsaaran yihiin. Ciidamada qaranka ayuu sheegay inay la dagaalamayaan Shabaab oo ay u arkaan cadowgooda koowaad, balse aanay doonayn in ay dadka gudaha ee kala aragtida duwan iyaguna la dagaalamaan. Sidaasi daraaddeedna ayuu ka dalbaday dhinacyada gadoodka wada ee uu Jenaraal Xuud hogaaminayo ee ku sugan gobolka Hiiraan in ay arrinkan qaboojiyaan oo ay joojiyaan qaska ay ka wadaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu sheegay Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Taredisho, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu taliyuhu sheegay in ciidamadu ay haatan ku sugan yihiin magaalada Beledweyne iyo qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayna doonayaan inay sii wadaan howlgalladooda. Hadalka taliyaha ayaa kusoo aaday xilli deegaanka Qowlan oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo kuwa uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo taabacsan Jenaraal Xuud. Intaasi kadibna ciidanka Nuur Dheere iyo kuwa uu hogaaminayay Jenaraal Xuud ee la baxay kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa gudaha u galay Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay la wareegeen inta badan xaafadaha magaaladaasi. Jenaraal Xuud oo ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidankiisu ay ka wadaan Beledweyne ayaa waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay in halkaasi ay ka dhisaan dowlad goboleed ka madax bannaan maamulka Hirshabelle, maadaama uu sheegay in maamulkaasi aanu xambaarsanayn magaca iyo rabitaanka dadka reer Hiiraan, sidaas darteedna ay ka tashanayaan. Jenaraal Xuud wuxuu kale uu digniin u diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo dhowaan goob fagaar ah ka sheegay inay boobayaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee Beledweyn taalla. Arrinkaasi oo Jenaraal Xuud uu sheegay in ay tahay mid aan caqliga gelin oo iyaguna aanay aqbalayn. Xiisada Beledweyne ayaa laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo oo ay isku bedesho mid la xakameyn waayo, xilli ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle weli ay ka arrinsanayaan tallaabada xigta ee la qaadi doono. Balse Jenaraal Taredisho ayaa shaaca ka dhigay in haddii xaalka uu sidan sii ahaado oo ciidanka Jenaraal Xuud ay dhaqdhaqaaqa sii wadaan, inay ciidanka dowladda tallaabo ka qaadi doonaan oo ay xabsiga u dhaadhicin doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag, wixii soo kordha xaaladda Beledweyne ma ahan mid la yareysan karo sida iminka ay u muuqato, waayo jenaraalka waxaa uu u muuqda inuu ka faa'iideysanayo doorashada socoto iyo dhaqdhaqaaqa kacsan ee Beledweyne iyo guud ahaanba Hirshabelle ka taagan. Wixii warar ah oo kusoo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii eeba weyne raalli uu ka noqdo. Intaas ayaan daawada doonaya inaan kusoo afmaro barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi ammaane Allah, nabadi.